Waxaan rabaa horta saaxiibkii caaqilka, horta waa nasiib darro in mucaaradka iyo khawaarijta hal meel aad dhigto. Aadaa uga xumahay. Rag waxaa ku jira magaaladan khawaarijta ka saaray uu Sheekh Shariif ugu horeeyo. Waa nasiib darro khawaarijta iyo dadka horta inaad isu bandhigto. Waxaa caawa dhan aa ku celcelinaysa nabad waaye. Sidoo kale caawa afkaada waxaa laga waayay khawaarij, adoo kala leexanaya Arsenal aa dhahday. Waxaa qurux badneed inaad ku tilmaamtid, aa afka ka soo bixisid khawaarij. Sida abwaanka iga horreeyay uu sheegay, magaaladan amnigeeda dhalinyarada ka soo shaqaysanahay. Si gaara aniga waxaan ka mid ahaa dhalinyaradii furinta tagtay ee ciidanka garab istaagay. Macnaha maxaa la yidhaha, Madaxweyne Xasan Sheekh ku garab istaagay dagaalka lagula jira khawaarijta. Madaxweynaha shalay haddaan ku taageersaneen khawaarijta la dagaalankeeda, maanta waa inaan kaga soo horjeesanaa dulmiga uu sameynaa si caadi ah. Caawa halkan aan joogno, xisbiga JSB ee doorashada ugu badneed ku guuleystay ee golaha deegaanka gobolka Banaadir, caawa guddoomiye ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyihiisa xabada dhex taalla, xooghayihiisii musharax madaxweyne waa. Marka golo deegaan doorashadii lagu soo baxay iyadoo aan meel loo helin, waxaa la aadayaa caawa oo 50 maalin ay ka dhiman tahay, waxaa la aadayaa doorasho qof iyo cod. Waxaa u baahna marka isqabadsiin. Doorashadii golaha deegaanka ee gobolka Banaadir ee ka dhacday waxay qaadatay muddo dheer in la qabto. 50 maalin suuragal ma tahay in doorasho qof coda guud ahaan dalka laga qabto? Halkeesa laga qabana waa su'aal. Marka in la is indhitir waa laga fiican yahay. Waxaan leenahay marka warqadda caawa lasoo saaray waxay iska tahay waraqadihii caadiga lasoo saari jiray camal la mid tahay. Dhaqangalkeedana waxay la mid noqon doontaa warqadihii hore Axmedow loo diray la baabi'in doonaa. Marka yaa la iska waalin. Marka doorasho aadno 50-ka maalin, marka doorashada dad maneed aan aadi jirin markaa ku aadno. Waa mahadsantihin.